بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى في كتابه أدب المفرد: باب رفع الأيدي في الدعاء. Wuxuu baab u yahay ducada oo gacmaha kor loo qaado, gacmaha Ilaahay lagu baryo subxaana wa tacaala. Can Caaisha radia allahu canha zacama annahu samicahu minha. Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu canha, zacama annahu samicahu minha. Raawil xadiidka uusan hadda inoo sheegin magaciisa yaa wuxuu sheegay inuu Caaisho ka maqlay ama uu ka maqlay. Zacama annahu samicahu, inuu ka maqlay raawigaas, minha, Caaisho xaggeeda inuu ka sii maqlay. Cibaarada waxbaa si ka ah, marka shuraaxda kale ayaan u noqonaynaa in damaa'irtaas annahu samicahu, lianna wuxuu ruuxuu soo sheegayna ma jirto, allaahuma xadiidka ka horeeya ee Anas hadduusan ahayn. Annaha Caaisha ra'at nabiya sala allahu alay wasalam, nabiga ayay aragtay, yadcuu, isagoo ducaysanaya, raafican yadayhi, labadiisa gacmoodna kor u qaaday, yaquulu leh: "Allahuma inamaa ana bashar", Ilaahayow anugu bini aadam baanay, bashar, "falaa tucaaqibnii", Ilaah waa ii ciqaabin, Ilaah waa ii ciqaabin. Ayumaa rajulin, ayumaa rajulin, xarakadan ii saaran way khaldan tahay, kutubta kale hadday la mid tahay waxaa fiican in la yidhaahdo ayumaa rajulin, kasradaas in la xarakeeyo. Ana rajulun buu ii qoray, marka kasra ma saaran tahay? Ayumaa rajulin waxaa u qoran tahay ma jira, rajulun bu waa qalad, icraab ahaan way khaldanta. Ayumaa rajulin, nin alla ninkii, min almu'miniina, nin kastaba ha ahaadee, gabadh iyo ninba, oo min almu'miniina ka mid ah, aadaytuu, aan dhibay, aw shatamtuu, aan wax ka sheegay oon caayay, isagoo nabiga akhlaaqdiisa baan sal allahu alayh wasalam, falaa tucaaqibnii, ilaah ha ii ciqaabin, fiihi, ninkaa dhexdiisa ama shatmigaa iyo dhibkaa aan ku sameeyey, ilaah ha ii ciqaabin ee i cafi. Marka annagaa nala baraya nabigu sal alla alay salam qofna xaq la'aan iyo maaragtay waxaan ahayn nabigu xaq ku dhib qofnaba dhibu mahay, wixii aan gaal ula dagaalamayaan ahayn. Saxiixun ligayrihi, xadiidka Imaamu Muslim, Xaakim, Kitaabu Albiri wasila walaadaab ayay ku wariyeen. Can Abi Hurayra qaala: qadima Tufayl ibnu Camr ibni Dawsi, ninka ayaa soo galay, calaa rasuuli lah sal l slam, nabigu u yimid, waa qabiiladii reer Dows, Abi Hurayra. Faqaala, wuxuu yidhi Tufayl ibnu Camr Dawsi: "Yaa rasuula Allah, ina Dawsan, qabiiladii reer Dows, qad casat, way caasiday Ilaahay iyo rasuulkiisa, wa abad, wayna diiday inay islaamaan, diinta soo galaan. Fadcu llaha calayha, habaar buu ku yidhi. Ficilka daca haddii laam ay ka daba dhacdo wax watana waa duco iyo baraka iyo khayr, hadday calaa ka daba timaadana waa habaar. Marka fadcu llaha calayha, Ilaahay u bari oo habaar buu yidhi. Faistaqbala rasuulu llahi sal allau alay wasalam, nabigu qiblada ayuu qaabilay.
Alqiblata, qibladu qaabilay. Wa rafaca yadayhi, gacmuhu kor u qaaday isagoo Ilaahay baryaya. Fadanna annaasu, dadkiibaa waxay u maleeyeen, annahu nabigu yadcuu calayhim, inuu habaarayo, inuu habaarayo u maleeyeen. Aad baa loo baqay qabiiladu intuu habaaro inay baaba'aan. Faqaala nabigu wuxuu sal allahu alay wasalam: "Allahuma hdi Dowsan, Ilaahu reer Dows Ilaahu hanuuni, Ilaahu soo hanuuni, waati bihim, noona keen. Intaad soo hanuuniso diinta soo galaan, Madiinana noogu keen." Sanadkii sanadka ku xigay 80 qoys oo caruurahoodii iyo xoolahoodii wata oo soo islaamtay ayaa nabiga Madiine ugu yimid calayhi salaatu wasalaam. Ducadii waa loo aqbalay. Marka Abi Hurayra ayaa xadiidka wariyey, mid asaga laftiisu sidaa u sheegana wuu jiraa. Xadiidku saxiix weeye, Imaam Bukhaari saxiixiisa ku wariyey iyo Xaakim, Kitaab Uljihaad, baabu ducaa lilmushrikiina bilhuda, gaalada in Ilaah soo hanuuni in la dhihi karo, "Allahuma hdi Dowsan waati bihim", xadiidkaasaana daliil u ah. Xaakimna Fadaa'il Saxaaba ayuu ku wariyey iyo Muslim labaduba. Can Anasin radia allahu canhu qaala: quxida almadaru, waxaa la yareeyey ama go'ay, almadaru, roobkiibaa go'ay, caaman, sanad yaan roob la arag. Faqaama, waxaa istaagay, bacdu lmuslimiina, bacdu, faqaama, waxaa istaagay, bacdu lmuslimiina, muslimiinta qaarkood ayaa istaagay. Nin buu ahaa reer baadiyaha weliba. Ila nabiy sal allahu alayh wasalam, nabiguu u yimid, nabiga khudbaynayu hor istaagay, yowma aljumcati, jumco maalina, nabiguna mimbarka saaran yahay. Faqaala wuxuu: "Yaa rasuula Allah, quxida almadaru, roobkii waa la yareeyey, waa la gooyey ama waa la xabisay. Wa ajdabat ilardu, dhulkiina way abaarowday. Wa halaka almaalu, xoolihiina way halaagsameen." Farafaca yadayhi, nabigu gacmuhu kor u qaaday calayhi salaatu wasalaam. Walxaal maa yuraa, aan la arkaynin, fi samaa'i, samadana, min saxaabatin, wax daruur ana aysan samada ka muuqan. Famadda yadayhi, nabigu gacmuhu taagay, xataa ra'aytu, ilaa aan ka arko, bayaada ibdayhi, labadiisa kilkilood caddiinkooda ilaa aan ka arko. Berdu markaa inuusan shaadh iyo khamiisii qabin ee go' kore uu qabay ayay u badan tahay, mar haddii kilkilaha gacmaha markuu kor u qaaday la arkay. Yastasqi llaaha, Ilaahay ayuu waro weydii, roob weydiisanaya, istisqaa. Famaa sallayna aljumcata, jumcadii ayada ahayd lama tukanin oo salaaddii lama dhammaynin, xataa ahama shaaba alqariiba addaari alrujuucu ilaa ahlihi, xataa hama, ilaa uu ka muruggeliyey ama uu ka hamiyey ama uu ka hamigeliyey, ashaaba, ninka dhalinyarada ah, alqariiba daari, ee gurigiisu dhow yahay, ilaa uu ka hamigeliyey oo uu hamiyey alrujuucu, inuu u noqdo, ilaa ahli, intuu ka baxo masaajidka markuu roobkii qaadi waayey, inuu ninka dhalinyarada xooga badana biyaha sii jiri kara uu hamiyey inuu gurigiisii aado. Roobkii baa kala joogsan waayey oo fursad siin waaye guryaha lagu aado. Marka arrujuucdaa dambe ayaa ahamadaa faacilkeedii, maarata, shaaba, shaabada horena mafcuulkii muqadama wey. Xataa ahama, ilaa uu ka hamigeliyey, ashaaba, ninka dhalinyarada alqariiba daar, gurigiisu dhow yahay, alrujuucu, noqod, ilaa ahli u noqdo. Fadaamad, samadii ayaa daa'imtay, jumcatan, usbuuc kaamil ah ayay samadii daa'im ahaatay. Ama fadaamad jumcatun ayaa daa'imtay hal usbuuc, labada xarakaba. Hadduu jumcatun idiin qorayna waa jumcadii, yacni oo laga wado usbuuc ayuu roobkii kala qaadan. Haddii kalena daamada faacilkeeda samadaad ka dhigo, fadaamat isamaa, samadii ayaa daa'imtay oo da'aysay, jumcatan, hal usbuuc oo kaamila ayay da'aysay. Falama kaanat aljumcatu alatii taliiha, markii ay ahaatay la gaadhay jumcadaas roobku bilowday tii ku xigtay, Markii la joogo, roobkiina weli joogsanin, ayaa waxaa istaagay maalinkii iriddii uu ka soo galay. Nin baa ka soo galay reer baadiya, ma kii horaa mise waa mid kale? Wa qaala, wuxuu yidhi ninkii baa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, hadamat ilbuyuutu, guryihii way dumeen, waxtabasa arikaabu rukbaanu, safarkiina wuu xabismay, qolo walba meeshay joogtay ku xabisantay." Fatabasama, nabigu wuu dhoolla caddeeyey, lisurcati malaali bni aadama, bini aadmiga durba noogidda uu daalaya khayr iyo sharba ayuu nabigu ku muusooday. Wa qaala biyadihi, nabigu gacantiisu wuxuu yidhi: "Allaahuma xawaalayna," ilaah hareera, gacantu saa yidhi, ilaah ay naga faydo, hareeraha noogu shub, saasuu yidhi. Allaahuma xawaalayna. Riwaayo kale waxay leedahay farta ayuu ku fiiqay, meeshii uu farta ku fiiqaba daruurtii kala yaacaysa. Allaahuma allahayo xawaalayna, ilaahu hareeraha noogu shub, walaa calayna, korkanaga ilaahu ha yeelin. Fatakashatat, waxaa xaydantay sama daruurihii, kashadat saxaabatu, daruurihii ayaa ka faydmay oo ka xaydmay, can ilmadiinati, Madiina intii magaalada ku fadhiday iyo daruurihii ka kala yaacay, roobkii baa qaaday. Xadiidka marka axkaam badan baa ku jirta. Mid waxaa weeye markii abaar la galo inay sunno tahay in la roob doono, gaar ahaan weliba ninka mas-uulka ah ee muslimka ah ee dadka mas-uuliyadda u haya in la yidhaahdo noo roob doon oo Ilaahay noo bari. Ninka culimada in la yidhaahdo noo roob doon, Ilaahay noo bari. Qofkii la tuhmayaba in la yidhaahdo Ilaahay noo bari, laga qaadanayo aadaabta islaamka. Ta kaloon ka qaadanayno in ducada gacmaha kor loo qaaday, weliba roobdoontu sidaasay u soo aroortay, meelaha ay ku soo aroortay weliba xaddu tawaatur rafculyadaynku, leanna waxaa la yidhaahdaa rafculyadayn xadiista ku soo aroortay waa mutawaatir macnawi ah. Markii alfaad kala duwan markii laisku daro tawaatur macnawi ah ayay gaaraysaa xadiista ku timid gacmaha kor loo qaaday. Markaasuu nabigu Ilaahay bari calayh isalaatu wasalaam istisqaa. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa ninka khatiibka oo khudbada akrinaya in dadka mustamiciinta dhegeysanaya nin ka mida ama xadid tira xadid ma leh in lala hadli karo, imaamka lala hadli karo oo la dhihi karo Ilaahay noo bari, wax la weydiin karo, asaguna kii la hadlay uu u jawaabi karo, dadka intiisa kale maya. Hadduu nin hadalka bilaabo, ninkaas uu imaamku la hadlo, asaguna la hadlo una jawaabo, intaa la ogol yahay, laakiin dadka intiisii kale ay isku dhegaysanayaan, way aamusayaan. Aadaabtana waan ka qaadanaynaa xadiiska. Waa saxiix, Saxiix Ibni Khuzeyma ayuu Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi iyo Irwaa Alghaliil ayay ku leeyihiin. Can Anas bni Malikin qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa yatacawad, kii Ilaahay ka magan gala ayuu ahaa. Yaquulu, wuxuu odhanaya nabigu markuu Ilaahay magan galayo: "Allaahuma inii acuudu bika min alkasal, wa acuudu bika min aljubn, wa acuudu bika min alharam, wa acuudu bika min albukli." Ducooyin gaagaaban oo macno weyn leh ayuu nabigu jeclaa oo ku ducaysan jiray. Wuxuu odhan jiray: "Allaahuma Allahayow, inii anugu acuudu bika, waxaan kaa magan gelaya, min alkasali, wahsi aan wahsado iyo caajis aan cibaadadii qaban waayo, aan camalkii wanaagsanaa ka wahsado, ilan shaydaan baa wahsiga wata. Walaa aayaddii maxay ahayd munaafiqiinta markuu Ilaahay ku tilmaamayay wahsiga? Maxay ahayd? Yuraa'uuna annaasa waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Markay salaada tukanayaan iyagoo xagajiida oo wahsanaya ayay tukanayaan. Marka tiibuu Ilaahay ka magangelaya nabiga alayh salatu salaam. Allahuma Allahayow, inii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alkasal, wahsi. Marka salaada istaagto inaad nashaad iyo firfircooni Ilahay la hor istaagtaa la rabaa. Wahsi iyo kasal yaan kaa magangeli. Wa acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangalayaa, min aljubni, fulanimo. Haddii dagaal la galayo, gaalada lala dagaalamayana, fulanimaan kaa magangeli. Fulanimadu meel walbay gashaa, xataa inaad wax la baxdid ood sadaqaysatid oo muslimiinta aada anfacdid, ficil iyo qowl intaba. Yani haddaad yeelin fulanimo wey, geesnimo u baahanta. Jubni baan kaa magangelaya. Gaalada markii lala kulmana inaan fulayoobo, oo nabigu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam: cadow inaad la kulantaan waxba ha tamaniina, laa tatamanuu liqaa alcaduw. Cadowga inaad la kulantaan oo ilaahu mu dagaal dhaco oon gaaladii yani waxaad samayn doontaan war looma hayeen, waxba ha tamaniina. Laakiin hadday dhacdo inaad la kulantaan, sabra oo adkaysta, Ilaahayna weydiista inuu fulaynimo idinka caafiyo oodan cararin. Ilan cararka yowma zaxfi la cararo min alkabaa'ir buu ka mid yahay. Maalinta muslimiinta iyo gaalada isku soo gurgurtaan, ruuxu inuu safka ka baxo muslimiinta min alkabaa'ir, dembiyada kuwooda waaweyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluhum aladbaar waman yuwallihim yowmaidin duburahu ila mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'atin faqad baa'a bigadabin min Allah ilahi subxana wa tacaala. Wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelayaa, min alharam, duqnimo, haram aan dhaladhaloobo oo aan waxba qabsan waayo, waxba garan waayo oo maaragtay, taas baan Ilaahay o. Xadiid kalena muxuu ahaa? Allahuma inii acuudu bika an urada ilaa ardali alcumr. Ilah waxaan kaa magangeli cumriga meeshiisa liidata in aan gaadho oo la ii celiyo yaan Ilahu kaa magangelaya. Wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelayaa, min albukli, bakhaylnimo. Xadiidku saxiix weeyaan, Imaam Albukhaari saxiixa ku wariyey, kadalika Abi Daawuud iyo Xaakim, kitaabu dacawaat, baabu tacawud min ghalabati rijaal, inay raggu iga adkaadaanna Ilah waan kaa daynka. Allahuma ini acuudu bika min ghalabati dayni wa qahri rijaal, dayn iga qaalib noqda iyo ragga oo iqahra oo ikhasba, inta dayntii kaa badato lagu liido, taana Ilahay baan kaa magangalay ayuu yidhi. Ayib, Muslimna waa wariyey, Xaakim, kitaabu dikri waducaa, can Abi Hurayra radi Allahu canhu can rasuli lah sal slam qaala: qaala Allahu caza wajal, xadiis alqudsi wey, Ilaahay baa wuxuu yidhi: ana anigu cinda danni cabdii, addoonkayga wuxuu iga malaysta un baan ahay. Ana anigu cinda danni cabdii, addoonkayga malihiisa un baan ahay. Si alla suu iga malaysto un baanu ahaa. Khayr hadduu iga malaysto, khayrkii baan u noqon. Hadduu shar iga malaystana, sharkii un baan maaragtay, siduu iga malaysto un baan ahay buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa ana macahu, Ilaahay baa wuxuu yihi: aniga addoonkaygaan la jiraa, idaa dacaanii, markuu ibaryahay, miciisaan ahayba. Markuu ibaryahayana miciisa ayaan ahay. Oo waa kii: idaa saalaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani. Saxiix weeyaan, Bukhaari baa saxiixa ku wariyey, Xaakim kitaab tawxiid, baabu qowli llahi tacaala: wa yuxadirukum Allahu nafsa, Ilahay naftiisu idinka digaya. Imaam Muslim, Xaakim, Imaam Muslim, kitaabu dikri waducaa, baabun sayid listikfaar, dembi dhaaf dalabka, ducada Ilaahay lagu dembi dhaaf dalbo, Ilahay dembi dhaaf lagu weydiisto, midda sayidka u ah ee ugu sarraysa. Can Ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi: in kunnaa, waa intii mukhafafa min athaqiila, inahu yani inhu xaal iyo shaniya, kunnaa waxaanu ahayn lanacuddu inaanu u tirino fi lmajlisi, meesha la fadhiyo, halka majliska ee la fadhiyo, waxaanu u tirin jiray linabiyi sala Allahu alay wasalam, nabiga, rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim, mi'ata mara. Hal meel oo la fadhiyo ayaa nabiga waxaan u xisaabin jiray asagoo leh 100 jeer: rabbi ikfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, watub calay, Ilaahu iga toobad aqbal, inaka adigu, anta adiga Allow, attawaabu, Allaha toobad aqbalka badan baa tahay, Alraxiim naxariista. 100 jeer meel uu fadhiistaba 100 jeer buu oran jiray. Marka annaga nala tacliiminahaya hadi. Xadiidku saxiix weeye, Abi Daawuud baa wariyey, Xaakim kitaab baab kitaab alwitr witri ayay ku wariyeen, baabu fi listikfaar, Imaam Tirmidi iyo Xaakim kitaab adacwaat, baabu maa yaquulu ida qaama fi lmajlis, marka uu ka kaxayo majliska waxa uu odhanayo. Can Caaisha radi Allahu canha qaalat: sallaa rasuulu llah sal Allahu alay wasalam, nabiga ayaa wuxuu tukaday adduxaa, salaatu duxuu tukaday barqinka. Uma qaala, wuxuu yihi: Allahuma kfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, watub calay, Ilaahu iga toobad aqbal, inaka anta tawaab raxiim. Xataa qaalaha, ilaa uu ka yidhaahdo miata mara, 100 jeer, 100 jeer ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu ducada akhriyey. Marka annagaa nala barahayaa. Annagaa nala tacliiminaya. Saxiixu lisnaad wey xadiidku. Xadathanii Shadaad bn Aws can الnabiyi sala allahu alay wasalam qaala: sayid listikfaar, istikfaarta iyo dembi dhaaf dalabka, waa dalab listikfaar, istifcaal, sayidkeedu waxaa weeye an yaquula, ruuxu inuu yidhaahdo: Allahuma anta rabbii, Ilaahu rabbigay baa tahay, laa ilaaha ilaa anta, adiga mooye mid xaq lagu caabudo ma jiro, khalaqtanii, Alla waad i abuurtay, wa ana cabduka, addoonkaagii baan ahay, wa ana calaa cahdika, ballankaagii iyo wawacdika, ballankii aan kaa qaaday, iyo wawacdika, yaboohii adigu aad ii ballan qaaday, haddaan cahdigaa oofiyo yaan ku sugnahay, mastadactu, intaan karo. Acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min shari maa sanactu, waxaan sameeyey sharkiisa Ilaahu yaan kaa magangeli, iga badbaadi. Abuu'u laka, waxaan kuu qirsanahay waan kuu qirayaa, binicmatika, nicmadaada fara badan eed ii nicmaysay ayaan kuu qirayaa. Wa abuu laka, waxaa kaloon kuu qiraya oon qirsanahay, bidembi, dembigaygana waan qirsanahay. Ee fakfir lii, Ilaahu ii dhaaf, fa innahu xaal iyo shani laa yakfiru dunuuba, dembiyada ma dhaafo, keeda yar iyo keeda weynba, ilaa anta, adiga mooyaane. Soo ma jeed? Wax dembi dhaafi kara oon Allaha weyne waaxidka ahayn ma jiro. Qaar marka addoon asagu in loo dembi dhaafo u baahan oo Ilaahay u baryo, waxaad dhihi kartaa addoonka saalixa Ilaahay ii bari, laakiin inaad tiraa adigu ii dembi dhaaf, sida kaniisadihii iyo kuwa la midka ay sameeyaan, lama rabo. Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man qaalaha, ducada ninkii akhriya, min annahaari, maalintii ninkii ducadan akhriya, muuqinan biha, asaga oo dhab u yaqiininaya, yacni ducadaa waxay sheegayso, oo famaata, dhinta, min yowmi, maalintiisa, qabla an yumsiya, intuusan galabaysanin ka hor, fa huwa min ahli janna ka mid yahay. So wax weyn maaha ducadaa waxa ku jira. Hadduu ruuxii ducadaa maalinkaa akhriyey uu dhinto intuusan gabalku u dhicin, ahlujanna. Waman qaalahaa, marka adigu nabiga calayhi salaatu wasalaam ruuxa waa ahlujannu yidhi, waa og yahay, laakiin adigu kii intuu akhriyey dhinta maalintaa, waxaad dhahaysaa khayr badan baan u rajaynaynaa, maadaama isagoo ducadii akhriya uu dhintay. Ilaa khaatimadii ma ogini, ma ogin wixii maaragtay ka dambeeya, laakiin maxaad odhan? Khayr weyn baan u rajaynayna maadaama ducada isagoo akhriya uu dhintay. Waman qaalaha, ninkii yidhahda, min alleyli, habeenkii, walxaal huwa mu'minun biha, muuqinun biha, mid yaqiinsan uu yahay ducadaas, oo famaata, dhinta, qabla an yusbixa, intuusan waa berisan, huwa min ahli janna. Xadiidku saxiix Albukhaari weeye, Xaakim kitaab dacawaat, baabu maa yaquulu idaa asbaxa. Can Abi Burda: samictu, waxaan maqlay, alaqar, aqar baan maqlay, rajulun weeye ninka aqarku oo min Juhayna, qabiilada reer Juhayna ka mida, yuxadidu, asagoo ka sheekeynaya ama u sheekeynaya, Cabdullaahi ibni Cumara, asagoo ka sheekeynaya. Yuxadidu can Cabdillaahi baa fiicnayd, can wuxuu ugu daray ma jiro, soo ma? Yuxadidu, isagoo xadiiseynaya, Can Cabdillaahi bni Cumar ama Cabdillahi bni Cumar qaala, wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cumar: samictu, waxaan maqlay, annabiya sala allahu alay wasalam yaquulu, asagoo leh: tuubuu ila Allah, war Ilaahay u soo noqo, fa innii anugu nabigaana calayhi salaatu wasalaam atuubu, waan u toobadkeeni, ilayhi, ila Allah, Ilaahay baan u toobadkeeni, kula yowmin, maalin kasta, 100 mara, 100 jeer. 100 jeer baan Ilaahu ii dambi dhaaf, Ilaahu iga toobad aqbal ayaan odhanaya. Muslim ayaa weli, xadiisku waa saxiix. Can Kacb bni Cujra qaala, wuxuu yidhi: mucaqibaatun, kuwo soo noqnoqda, ama mucaqibaatun, kuwo salaadaha gadaashooda la cirbiya. Ismi faacil iyo ismi mafcuul labadaba waa la akriya. Laa yakhiibu, ma hoogo, qaa'iluhunna, ruuxa ku qowla. Xadiid kale, riwaayo kale waxay ahayd oo riwaayatu Muslim: dubura kulli salaatin maktuuba, salaad kasta oo farada gadaasheeda ninkii ducooyinkan akhriya oo daa'ima ma hoogo. Waa maxay? Subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, 100 mara, 100 jeer ninkii intaa yidhaahda marnaba ma hoogo. Rafacahu Ibnu Abi Unaysa, xadiidka waxaa rafciyey oo marfuuc ka dhigay Ibnu Abi Unaysa iyo wa Camar ibnu Qays, labadaa nin. Marka Ibnu Unaysa, Ibnu Abi Unaysa waxaa weeye waa Zayd Ibnu Abi Unaysa, waana hiqa, fi saxiixayn way xujaystaan, xaafidkuna sidaa ayuu yidhi. Laakiin Naasiruddiin Albani tacliiqiisa wuxuu yidhi: walam aqif calaa man wasalahu canhu, laakiin ruux wasliyey xadiidka ma garanayo. Wa amaa Camr ibnu Qays ninka la yidhahdo, wa huwa almalaayi weeyaane, waxaa weeye fahiqatun mutqin caabidun, waa nin mutqin ah, xadiidka sugay oo hiqa ah oo caabid oo Ilahay caabud. Marka waxaa tawsiiqiyey xaafidka fi Taqriib, Imaam Muslimna wuu wasliyey iyo Imaamu Tirmidi, Nasiruddiin Albani xasan buu ka dhigay iyo Nasaa'i fi Camal Yowm waleyla wabna Abi Unaysa. Dariiqaasoo dhan waa sidaa wey. Saxiix wey, Imaam Muslim saxiixiisa ku wariyey iyo Xaakimka Almasaajid. Baabun ducaau lakhi bidahri lgeyb, ruuxa walaalkii ee muslimka ah isagoo ka maqan u duceeya in ay tahay meelaha ducada la aqbalo, mustajaabada. Can Abi Bakrin Sidiiq radi allahu canhu: ina dacwat alxaq akh, ina dacwat alakh, ninka walaalka baryadiisa oo uu walaalkii u ducaynayo, fillaahina ugu walaalo ah, mustajaabun, tu la aqbalay. Ruuxa walaalkiisa muslimka ah isagoo ka maqan u duceeya iyo waalidka oo ilmihiisa u duceeya ka maqan, iyadana waa la aqbali, mustajaabo. Saxiixu lisnaad. Can Safwaan ibni Cabdillaahi bni Safwaan wa kaana taxtahu, waxa uu qabay oo hoostiisa ahayd Addardaau binta Abidardaa, gabadhaasuu qabay Darda ah, ninka Abidarda la dhihi jiray, saxaabigii gabadhuu dhalay, sodog buu ahaa. Qaala, wuxuu yidhi: qadimtu calayhim, raggii xididkiisa ah ree Abidardaa ayuu u safray, ashaama, Shaam iyagoo jooga, halkaa iyo Jaziira Carabi intuu ka safray, oo hadduu Xijaaz joogay iyo Madiine iyo Maka, intuu halkaa ka safray yuu ree xididkii oo Shaam jira, laga yaabo bil wax ku dhow loo socdo lugta, ayuu u tegey. Fawajadtu, waxaan helay buu yidhi, Umma Dardaa, gabadhii Umma Dardaa waa sodoodii, fi lbeyti, guriga iyada joogta. Walam yajid, ma aanan helin, Abadardaa, odaygii Abudardaa. Qaalad, waxay tidhi Umu Dardaa markuu weydiiyey, markuu salaamay: aturiidu alxaja alcaam, sanadkan soo socda inaad xajida miyaad rabtaa, ninkan Safwaan ibnu Cabdillahi ibnu Safaanow, oo ay sodog u tahay? Ma xaj baad rabtaa sanadkan soo socda, ma ku tala gashan tahay? Qultu, waxaan ihi: nacam, haa. Qaalad, waxay tihi: fadcu Allaha lanaa bikhayr, Ilahay noo soo bari. Waana sida sunnada dadka xajka u kacaya iyo cumrada in la yidhahdo noo soo duceeya. Nabigu muxuu dhihi jiray? Laa tansaana biducaa'ikum, baryaad baryada iyo ducada hanaga ilaawina ayuu dhihi jiray.
Cumar oo xajinaya mise cumraysanaya yuu ku yidhi, xagga waxaan u socdaa xaramkii, ducada ha naga iloobi. Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam yaa wuxuu leey, ducada ha naga ilaabi. Fa ina nabiya sala allahu alayh wasalam, daliil bay keentay. Marka waxaan saa kuu leeyahay, ana nabi sal alla alay wasalam kaana wuxuu aha yaquulu ku yidhahda, ina dacwata almar'i almuslim, ruuxa muslimka ah baryadiisa, mustajaabatun, tii loo aqbalayo weeye, liakhiihi, walaalkii uu u ducaynayo waa loo aqbali, bidahri alghayb, walaalkaasoo ku sugan bidahri alghaybi, maqnaansho dhabarkeed oo uu ka maqan yahay. Cinda ra'sihi, waxaa ruuxa ducaynaya madaxiisa ah malakun, malag, muwakalun, loo wakaashay oo loo tala saartay inuu aamiin u dhaho markuu ducaynayo. Kulamaa dacaa liakhiihi bikhayr, markuu walaalkii khayr ugu duceeyo oo dhanba, qaala malagu wuxuu odhanayaa aamiin, walaka bimilin, iyadoo kale baad adiguna leedahay. Malagaasaa odhanaya aamiin, iyadoo waxaad ugu ducaynaysa walaalkaa mid la mida adigana kuu sugnaatay. Qaala wuxuu yidhi Safwaan bnu Cabdillahi bnu Safwaan, falaqiitu, waxaan la kulmay Abadardaa fi suuq. Markuu reerkii iyo sodohdii intuu beriidiyey ka laabtay, yuu suuqa haddana Abidardaa soo degiye ayuu kula kulmay. Markaasuu faqaala wuxuu yidhi Abidardaa wuxuu yidhi mithla dalik, intii wadaaddu ii sheegtay ilaag baasna ii sheegay. Ya marka xadiidka hadduu rafcinaya, markii hore xadiid mawquuf u ahaa, marka hadduu rafciyey oo nabiga gaarsiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi yaa athuru, Imaam Bukhaari baa odhanaya, yaa athuru can nabi sal slam, nabigu ka soo guurinayaa ducada iyada ah. Saxiix weeyaan, Imaam Muslim iyo Xaakim, kitaabu dikri waducaa. Can Cabdillahi bni Camr alcaas radi allahu canhuma qaala, qaala rajul, nin baa wuxuu yidhi, allahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf, iyo weli Muxamadin, Nabi Maxamedna ilaahu u dembi dhaaf, waxdanaa, keligan, ani iyo Nabi Maxamed ilaahu noo dembi dhaaf. Faqaala nabi sal ly sl, nabigu wuxuu yidhi, laqad xajabtahaa can naasin kaiir, dad badan baad ka xijaabtay. Riwaayada kale maxay ahayd? Laqad xajarta waasican, shay weyn baad yaad ceshatay, dadkao dhan bay raxmadda Ilaahay gaadhaysa. Taana waxay ahayd ninkii intuu masaajidka ku kaajay ay saxaabtu ku buuqeen, uu nabigu ka celiyay calayhi salatu salaam, wardaa yidhi kaadidiisa ha dhamaysteen. Markuu dhammaystayna meeshii biyo ku shuba uu yidhi, asagii uu u yeedhay oo uu yidhi masaajidda looguma talagelin waxyaalaha wasakda ah, dadka wasakdiisii iyo loogu salaad iyo qur-aan yaa loo dhisay. Markaasuu yidhi, haa, Ilaahu aniga maxaad keliya noo naxariiso. Markaasuu yidhi, war wax weyn baad hor istaagtay, ukaad waa naga badan tahay. Saxiixu wey, Bukhaari baa wariyey iyo Xaakim, kitaabu aladab, baabu raxmat nnaasi walbahaa'im, baabu raxmat innaasi walbahaa'im, xoolaha iyo dadkoo loo naxariisto. Can Abi Hurayra ayay ka wariyey. Baabun can Cumara anahu kaana fima yadcu, Cumar wuxuu ah wuxuu ku ducaysan jiray, allahuma tawafanii maca alabraar walaa tukhalifnii maca alashraar waalxiqnii bilakhyaar. Ducaa kalaam jamiil, aada u qiimo badan. Cumar wuxuu yidhi, allaahuma allahayow, tawafanii, ilaahu i oofso, taydu markay gasho i oofso, maca alabraar, dadka baariyaalka ah ee baariga ku ah macooda kuwa aan ku dhex dhinto, walaa tukhalifnii fi lashraar, ilaahu ha igu reebin dadka ahlusharka dhexdooda, ha igu dilin oo ha igu reebin, wa alxiqnii, ilaahu i haleeshii, bilakhyaar, akhyaartii iga horreysayna ilaahu ii geey, Nabi Maxamed iyo Abubakar iyo raggaas ilaahu ii geey. Kalaam jamiil. Ilaahu dadka baariyaasha ah macooda aan ahaado, oo markaan dhinto abraarta macooda ilaahu igu dil, oo kuwa ahlu sharka ilaahu ha igu dhex dilin, akhyaartiina ilaahu i haleeshi. Aamiin. Saxiixu lisnaad. Can Shaqiiq ibnu Salamata Alkuufi Alwaa'ili qaala kaana Cabdullaahi bn Mascuud, Cabdullaahi bn Mascuud wuxuu ahaa yughiru kii badiya an yadcuwa, inuu ku ducaysto, bihaaulaa'i dacwaat, ducooyinkan. Oo waa maxay ducooyinkaas? Rabbanaa aslix baynana wahdina subul asalaam wanajinaa min adulumaati ila annuur Wasrif cana alfawaaxish maa dahara minha wamaa batan, wabaarik lana fi asmaacina wa absaarina wa quluubina wa aswaajina wa duriyaatina, watub calayna inaka anta tawaab raxiim, wajcalnaa shaakiriin linicmatik muhniina biha qaa'iliina biha waatmimha calayna. Waa ducaa aada u qiimo badan, kalaam jamiila. Shaqiiq Ibnu Salama wuxuu yidhi, Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu ku ducaysan jiray ducooyinka oo waa kuwe: Rabbanaa, rabbiganow, aslix baynana, Ilaahu dhexdanada wanaaji, islaax dhig dhexdanada, Ilaahu islaax dhig oo noo wanaaji. Wahdinaa, Ilaahu nagu hanuuni, subula islaam, islaamka dariiqiisana. Subul waxaa loo jamciyey islaamkii. Islaamkii sharaacdu waa dariiqyo badan baa lagu gaaraa khayrka, kaana nagu hanuuni. Wanajinaa, Ilaahu naga badbaadi, min adulumaati, mugdiyada iyo dulmiga iyo jahliga iyo kufriga iyo gaalnimada iyo nifaaqa iyo xasadnimada, ila nuur Ilaahu nagu hanuuni. Wasrif cana, Ilaahu naga leex, alfawaaxish, xumaanta oo dhan Ilaahu naga leex, maa dahara minha, waxeeda muuqda, wamaa badana, waxeeda qarsoon. Wabaarik lana, Ilaahu noo barakee, fii asmaacina, maqalkanaga, wa absaarina, iyo aragganaga, wa quluubina, iyo quluubtanada, wa aswaajina, iyo haweenkanaga, wa duriyaatina, iyo caruurtanada, Ilaahu noo barakee. Watub calayna, Ilaahu naga toobad aqbal, inaka anta tawaab raxiim baa tahay, Alla toobadda aqbalo oo naxariista. Wajcalnaa, Ilaahu naga yeel, shaakiriin, kuwa ku shukriya, linicmatika, adiga nicmadaa, muhniina biha, kugu ammaana oo kugu xamdiya, qaa'iliina biha, ku qowla oo maaragtay nicmadii sheegta. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Wa atmimhaa calayna, Ilaahu noona dhammaystiro, noo daa'imi. Saas ku ducaysan jira. Saxiixu lisnaad. Can Thaabit Albunaani qaala kaana Anas, mawla Anas wey. Anas wuxuu ahaa idaa dacaa liakhiihi, markuu walaalkii u ducaynayo muslima, yaquulu, wuxuu odhan jiray: jacala Allahu calayhi salaata qowmin abraar laysuu bidalamati walaa fujaar yaquumuuna alleyla wayasuumuuna annahaara. Saas odhan jiray. Wuxuu yihi: jacala Allahu, Ilaahay ha yeelo ruuxaas, caleyhi, korkiisa, salaata qowmin abraar, qolo abraar oo baariyaala ducadeeda. Waa ducaa halkan salaadu, dadka abraarta ducooyinkooda Allah u aqbalo. Qoomkaasoo laysuu aan ahaanin bidalamatin, kuwa dalamoo daalimiina, walaa fujaar, iyo kuwa faasiqiina aan ahayn, kuwaasoo yaquumuuna alleyl, habeenkii istaaga oo qiyaamu leyl tukada, wayasuumuuna annahaar, maalintiina sooma. Dadka noocaasa ducadooda Ilaah u aqbal. Saxiixun wey, mowquuf ayuu ku jooga Anas, waqad saxa marfuucan, uu asaxay. Can Camr bni Xurayth qaala dahabat bi ummi, hooyaday baa waxay ii sii qaaday ila Nabi sal alay wasalam, nabiga ii geysay. Famasaxa calaa ra'si, madaxay uu saa u masaxay. Wa dacaa lii birisqi, irsaaq waasixuuna Ilaahay iiga baryey. Saxiixun xadiidku, laysa fii shayin min kutub sita, waxyaalaha Imaam Bukhaari adab mufradkiisa gaar uu leeyahay ka mid tahay. Can Cabdillaahi Ruumi, ninkaa asaga yani waxaa tawhiiqiyey, weliba tawhiiqintiisana la keliyoobay Ibnu Xibbaan. Amaa Xaakim isagu markuu ninkaa sheegay meeshii hortiisa ahayd wuu baneeyey oo tadciif iyo tasxiix iyo taxsiin midna kuma xukumin, dayaba sidaa wey. Can Cabdillaahi Ruumi can Anas bni Malikin qaala qiila lahu, waxaa lagu yihi Anas ibni Malik: idaa ina ikhwaanaka, walaalaha, atowka, way kuu yimaadeen, min Albasra, magaalada Basre Ciraaq yay ka yimaadeen. Wa huwa yowmaidin bizaawiya, Anasna maalinkaas wuxuu joogay meel zaawiye la yidhaahdo isla Ciraaqdaas. Waxay kuugu yimaadeen litadcuwa Allaha lahum, Ilahay inaad u baridi, khayr u baridi. Qaala wuxuu: allahuma kfir lana, Ilaahu noo dembi dhaaf, warxamnaa, Ilaahu noo naxariis, wa aatinaa, Ilaahu nasiib, fi dunyaa, adduunka, xasanatan, wanaag, wa fi laakhiratina xasanatan, aakhirana Ilaahu wanaag nasiib, waqinaa cadaab annaar, naarta cadaabkeedana Ilaahu naga ilaali. Ficilka waqinaa Waa mukhafaf waqinaa. Dadka qaar baa waqinnaa yidhaahda, marka macnuhu isbedeli haddaad shado nuunka, waqinnaa, naar noo kaydi bay noqon oo noo dhig, waa khatar. Nuunta lama shado, waqinaa. Fastazaaduuhu, noo kordhi bay dheheen ducada, noo sii ducay Anasow. Faqaala milaha, iyadiyo kale ugu soo celiyey. Faqaala wuxuu yidhi markuu arkay inay yaraysanayaan ducadan, in uutiitum hada, war intan haddii laydin siiyo oo waa maxay? Allahuma akfir lana warxamna waatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba naar. In uutiitum hada, taa haddii la idin siiyo, faqad uutiitum khayra dunya walaakhira, aakhiri adduunkeeda khayrkeeda waa laydin siiyey, maxaa idinka maqan? Saasuu ku yidhi. Xadiidku waa xasan. Imaam Tirmidi iyo Xaakim, kitaab dacawaat. Baabu xadathana Maxamed ibn Xumayd can Anasin qaala, Anas wuxuu yihi xadiidkaas, faata nabiy qaala wuxuu yihi faata nabiy sal allahu alay wasalam, nabiga waxaa u yimid rajulu nin. Faqaala ninkii baa wuxuu yaa rasuul Allah, ayu ducaai afdal? Ducada iyo baryada Ilaahay la baryatay u fiican. Qaala sal illah alcafwa alcaafiya, Ilaahay cafi iyo caafimaad weydiiso fi dunya walaakhira. Uma ataahu algada, haddana berri buu u yimid. Faqaala yaa nabiy Allah, ayu ducaa afdal? Ducooyinka tee u fiican? Qaala sal illah alcafwa alcaafiya fi dunya walaakhira. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, faidaa cudiita, haddii lagu siiyo alcaafiyata, caafimaad, fi dunyaa iyo walaakhira, haddii Ilaahay ku caafiyo, faqad aflaxta, waad liibaantay. Xadiidku saxiix weeye. Imaamu Tirmidi, kitaabu dacawaat. Xadathana Yuusuf ibnu Ciisa, Ibnu Maajah iyo Xaakim, kitaabu ducaa, baabu ducaa bilcafwi walcaafiya. Marka sidaasuu u takhriijiyey Moxamed Fuaad Cabdilbaaqi, laakiin Naasir Uddiin wuxuu yidhi, walaqad acjabanii intibaahu Sheekh Aljilaani, Sheekh Aljilaani oo kitaabkan sharxay siduu ugu baraarugay yaa aada ii cajabgelisay huna, xaythu qaala fi takhriij alxadiid, lam adfar bihada alxadiid ila fi hada alkitaab. Kitaabkan xadiidkan kutubta kale oo dhan kama helin ilaa kitaabkan Adab Mufradkaa mooyaane. Marka kitaab Adab Mufrad, Maxamed Fuaad Cabdilbaaqina takhriijkiisa wuxuu u nisbeeyey rag fara badan oo wariyey, Imaam Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Xaakim, raggaas oo dhan buu u tiiriyey. Laakiin Fadlullahi Aljilaani oo shaarixu kitaabka ah oo halka sharaxay macnaha le ee uu leeyahayba kitaabka, wuxuu yidhi xadiidkan anu kama aana helin kitaabkan keyrkii oo kutubta kale. Walam yaczu Suyuudiyu fi ljaamic alkabiir ligayri lmualif. Imaam Suyuudina xadiidkan kitaabkan Jaamic alkabiirka ma uuna u tiirinin ilaa Bukhaari uun si oo kale mooye, isna muuna meel kale u tiirinin. Marka waxaad moodaa takriijkaas inuu Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi inuu keligii ku yahay. Can Abi Darin can Nabi sal alla alay slam qaal, axabu lkalaami ila Allah, hadal waxaa kaloo jecel yahay Ilahay xaggiisa waxaa weeye subxaana Allah, laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, huwa calaa kuli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata illa billah, subxaana Allah wabixamdi. Subxaana Allah, Ilaah baa nasahan, laa shariika lahu, wax shariigana Ilaahay ma leh, lahu lmulku, mulki taamu Ilaahay leeyahay, walahu lxamdu, ammaan kulligeedna Ilaahay baa leh, wahuwa alla calaa kulli shayin qadiir weeye. Laa xawla, xeelad nooma sugnaanin aan Ilaahay kaga xeeladaysano cadhadiisa iyo ciqaabkiisa, walaa quwata, awood aan kaga fakanana malihin, ilaa billaahi, ilaa Ilaahay kaalmihiisa inuu noo kaalmeeyo mooye. Subxaana Allah wabixamdihi. Saxiix isnaad weeye. Imaam Muslim ayaa wariyey, Xaakim, kitaabu dikri walducaa waltawbati walistikfaar. Can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tidhi, dakhala calaya nabiyu sal alla alay wasalam, nabigaa ii soo galay, walxaal ana usallii, aan tukanayo, walow xaaja, dan buuna lahaa oo guriga usoo doontay. Fa abda'tu calayhi, waan ka daahay bay tidhi. Qaala wuxuu yidhi, yaa Caaisha, calayki, yani qaado oo laazim, bimacnaa alzim bijumali ducaa, ducooyinkan, jumlooyinkan ducada Qaado iyo wa jawaamicihi kuwooda la kulmiyo, jumlooyinka kookooban ee jumalka ah. Markaad wax baryayso, baryada kookooban ee wax khayr oo dhanna koobaysa oo jamcinaysa, taa laazim. Falama nsaraftu, markaan baxay, qultu waxaan: yaa rasuul Allah, wamaa jumalu ducaa wa jawaamicu, maxay tahay? Qaala wuxuu yihi: quuli, waxaad tidhahdaa: Allaahuma, Allahayow, innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisan, min alkhayri, khayrka, kullihi, dhammaantii, caajilihi, kiisa soo degdegay, wa aajilihi, kiisa daahay, maa calimtu minhu, wixii anigu aan ogahay oo khayr, wamaa lam aclam, iyo waxaan ogeyn. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min ashari, sharka, kullihi, dhammaantii, caajilihi, kiisa soo degdegaya, wa aajilihi, kiisa daahsan, maa calimtu minhu, wixii aan ogahay sharnimadiisa, wamaa lam aclam, waxaan ogeyn. Wa asaluka, waxaan ku weydiisan, aljannata, jannaan ku weydiisan, iyo wamaa wixii qaraba ilaah jannada u dhoweeya dadka oo min qowlin, hadal, aw camalin, ficila. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min annaari, naarta, iyo wamaa wixii qaraba ilaahi naarta u dhoweeya oo min qowlin, hadala, aw camalin, ama ficila. Wa asaluka, waxaan ku weydiisan, mimaa wixii sa'alaka, alla uu ku weydiistay, bihi maaga, Muxamadun sal alla alay slam, wixii Nabi Maxamed ku weydiistayna waan ku weydiisan. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangeli, mima tacawada minhu Muxamed sal ly slam, wuxuu Nabi Maxamed kaa magangalayna waan kaa magangeli. Wamaa qadayta lii, ilaah wixii adii xukuntay oo min qadaa'in, qada iyo xukunka adiga agtaada, fajcal, yeel, caaqibatahu, caaqibadiisa u dambaysta, rushdan, hanuun iyo khayr ilaah iga yeel. Saxiix weeyaan, laysa fi shay min alkutub sita. Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi wuxuu ku takhriijiyey inuu yidhi kutubta kale oo dhan kama aana helin, oo yani kan unbuu ku gaar yahay. Kadaa qaala Naasirudiin baa, Naasirudiin Albani ayaa tacliiqiyey, wuxuu yidhi kadaa qaala Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi, saasuu xadiidka ku takhriijiyey. Wafaatahu, waxaa ka tegay buu yidhi, annahu xadiidku fii Sunan Ibni Maajah inuu ku jiro min asitati fadlan can gayrihi, kama taraahu fi lmasdar almadkuur aclaa, xadiiskaan soo sheegnay oo kale. Baabun asalaatu cala nabi sal alla alay wasalam, nabiga oo lagu saliyo, nabiga calayh isalaatu wasalaam oo lagu saliyo. Can Anasin wa Malik ibni Aws ibn Xadathaan ana nabiya sal allahu alay wasalam kharaja, nabigu wuu baxay, yatabarazu, isaga oo bannaan kortag bannaanka u baxay. Falam yajid axada yatabichu, ruux raaca muuna helin oo u wehel yeela. Fakharaja Cumaru, Cumar baa soo baxay, fatabacahu. Gaadhkay ka hayn jireen oo Yuhuudi waxaasaa looga baqayay, musqulana ma ayna lahayn, habeenkii baa la bixi jiray. Fatabacahu, wuu raacay, bifakhaaratin, yacni weel dhoobo ka samaysan, jilay oo ubaweysoo kale ah ayuu la raacay, aw midharatin, ama ubaweyso. Midharada waa kuwa lagu dahaaro qaato, ubaweysadii oo kale, taas ayuu la raacay. Cumar baa soo qaaday. Fawajadahu, wuxuu helay nabiga calayh isalaatu wasalaam, saajidan, isagoo sujuudsan, fii masrabin, meel biyo mareen ah oo yar shub ah, isagoo ku sujuudsan oo ku tukanaya. Fatanaxa, markaasuu ka yar fogaaday. Fajalasa waraahu, gadaashiisu fadhiistay, xataa rafaca nabi sal ly slam ra'sah, ilaa nabigu sujuudi ka toosay. Faqaala, wuxuu yidhi: axsanta yaa Cumar, Cumar, aad baad wanaag, khayr baad samaysay iyo wanaag. Yaa markuu arkay isagoo waardiyeynaya, xiina wajadtanii, markii aad heshay, saajidan, anoo sujuudsan, fatanaxayta min canii, aad iga fogaatay, wanaag aad baad ixsaan badan baad, yani wanaag baad samaysay. Markaad aragtay anoo sujuudsan aad iga durugtay oodan ila hadlin, aad baad wanaag baad samaysay. Maxaa yeelay buu, ina Jibriila jaaani, Jibriil baa ii yimi, faqaala, wuxuu igu yidhi buu yidhi: man sallaa calayka, ruuxii kugu saliya, waaxidatan, hal mar ruuxii kugu saliya, sala allahu calayhi wasalam cashran, hal yani sala allahu, Ilaahay baa ku saliya, Ilaahay baa u naxariista, caleyhi, korkiisa, cashran, 10 jeer, wa rafaca lahu cashra darajaatin, 10 darajana Ilaahay baa kor u qaada, Ilaahay baa kor u qaada. Hal mar ninkii nabiga ku saliya, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Ilaahay baa 10 jeer ku saliya, oo salaada Ilaahayna waa naxariis iyo dembi dhaaf, 10 darajana alla. Sujuuddaasi weliba sujuudu shukri bay ahayd, sujuud salaadu ku tukanayo kale ma ahayn. Xadiidku xasan weeye. Fadlu salaati caleyh sal alay wasalam waxaa wariyey Ismaaciil Alqaadi fii risaalo yar oo uu leeyahay oo salliga nabiga uu ka qoray ayuu ku soo saaray. Can Anas bni Malik can nabi sal ly slam qaala: man sallaa calaya, ninkii igu saliya, waaxidatan, hal mar, sala allahu calayhi, Ilaahay baa ku saliya oo u naxariista, 10, 10, wa xataa canhu 10 khadi'aatin, 10 dembina Ilaahay baa ka tira, sala allahu alay wasalam. Xadiidku saxiix weeye. Fadlu salaati cala nabi sal allahu alayh wasalam laysa fi shay min alkutub sita ayuu yihi Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi. Kadaa qaala Naasirudiin Albani ayaa ka daba tegay, wuxuu yidhi Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi takhriijkiisu saasuu yidhi inaan kutub sita xadiidka laga helin. Wa huwa cinda Anasaa'i, Imaam Nasaa-ina sunankiisa ku wariyey, lianna wax wada koobay wax oo dhan ma jiro, dhibba waxbaa ka fakan. Wiil habarin dhashay hal ma gafi waayo, sidaa weeye culimadu, oo ninkii wax ka ilduufa mid kale unbaa u kabi, saasoo kale laysku ceeb maaha inuu garan waayo ninka caalimku. Baabun man dukira cinda nabiy sal allahu alay wasalam, man ruuxii dukira lagu sheego cindahu agtiisa annabiyu sal ly slam, ninkii nabiga agtiisa lagu xuso oo magaciisa sal allahu alay wasalam lagu soo hadal qaado, falam yusalli calayhi, aan ku saliyin. Ruuxii nabiga inta uu maqlo magaciisa aan ku saliyin, muxuu yahay kaasi? Can Jaabir bni Cabdillaahi, Jaabir bni Cabdillahi bn Xaraam Alansaari, ana nabiy sal allahu alayh wasalam raqa almimbara, nabigu mimbarkii uu ku khudbayn jiray ayuu koray, mimbarku kaasoo kale wey. Falamaa raqaa addarajata aluulaa, jaranjarta hore markuu ku istaagay, qaala wuxuu yidhi: aamiin. Uma raqa athaaniya, jaranjarta labaad haddana markuu ku istaagay, faqaala wuxuu yidhi: aamiin. Uma raqa athaalitha, jaranjarta saddexaad markuu ku istaagay, faqaala wuxuu yidhi: aamiin. Faqaala waxay yidhi: yaa rasuula Allah, samicnaaka, waan ku maqalay, taquulu, adigoo le aamiin halaata maraat. Qaala wuxuu yidhi: falamaa raqiitu, markaan koray, addarajata luulaa, jaranjarta koobaad cagta markaan saaray, jaani Jibriil baa yimid, faqaala calayhi salaam, faqaala wuxuu yidhi: shaqiya cabdun, addoon baa dhur daraystay oo hoogay, adraka Ramadaana, Ramadaan soo gaadhay, oo fansalakha minhu, Ramadaan uu ka dhammaaday, walam yukfar lahu, aan loo dembi dhaafin, Ramadaanka sababtiisii aan loogu dembi dhaafin, kaasi wuu hoogay, shaqi wey. Riwaayo kale waxay aamiin dheh, faqultu waxaan idhi aamiin, ama naarta Allah ku fogeeya, aamiin dheh, aamiin. Uma qaala wuxuu yidhi: shaqiya cabdun, addoon baa dhur daraystay oo hoogay, adraka waalidayhi, labadiisii waalid soo gaadhay, aw axadahumaa, ama midkood soo gaadhay, falam yudkhilaahu ljanna, jannada ayna gelinin, oon ayaga baarinimadoodii jannada ku gelin. Faqult aamiin dheh buu yidhi. Faqultu waxaan idhi aamiin. Uma qaala wuxuu yidhi: shaqiya cabdun, addoon baa hoogay oo dhur daraystay, dukirta, adiga Nebi Maxameda lagugu sheegay, cindahu, agtiisa, walam yusalli calayk, aan kugu saliyin, ee aamiin dhe, naarta in Alla ku fogeeyo. Faqultu waxaan idhi aamiin, sala allahu calay wasalam. Saxiixun ligayrihi weeye, laysa fi shay min alkutub sita, saasuu ku takhriijiyey Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi. Laakiin Sheekh Alfadlullahi Aljaylaani oo kitaabka sharxay wuxuu u nisbeeyey libni Suniy, wa fiihi iihaam, laakiin nisbada iihaam baa ku jirta, annahu akhrajahu bitamaamihi, inuu dhamayst xadiidka o dhan inuu wada wariyey. Waalwaaqicu inamaa akhraja minhu qowlahu man dukirta cindahu falam yusalli calaya faqad shaqiya. Intaas ka sanadkiisana dacfi iyo jahaala ku jirta, adoo kaa meeshaa ka fiiri. Laakiin xadiidka saxiixu ligayrihi wey, way isxogeynaysa. Can Abi Hurayra ana rasul ll slam qaala: man sallaa calaya, nabigu wuxuu yihi ninkii igu salliya, waaxidatan, hal mar, sala allahu calayhi cashraa, Ilahay baa 10 jeer ku salliya u naxariista.
Xadiidku saxiix weeye oo Abu Daawuudna waa wariyey, Muslim iyo Abu Daawuud iyo Xaakim, kitaab alwitri, baab listikfaar. Can Abi Hureyra ana nabi sal allau alayh wasalam Raqa lmimbara. Kaa waan soo sheegnay, soo maaha? Waa kii hore oo kale. Raqa lmimbara, mimbarkuu koray, faqaala: "Aamiin, aamiin," saddex jeer. Qiila lahu: "Yaa Rasuul Allah, maa kunta tasnacu haada? Ma aadan samayn jirin aamiintee, maxaa soo kordhay?" Faqaala wuxuu yihi: "Qaala lii Jibriil baa wuxuu igu yidhi: ragima anfun." Kan waa xadiidka mashhuurkii la arki jiray. Ragima anfu cabdin, addoon sankiisu ha dulloobo, adraka soo gaadhay, abaweyhi, labadiisii waalid, aw axaduhumaa, falam yudkhilhu aljannata, midkoodna uusan jannada geynin, yani sababtooda iyo birigooda aan ku gelin. Qultu waxaan: "Aamiin." Uma qaala: ragima anfu cabdin, addoon sankiisa booroobay oo dulloobay, dakhala calayhi Ramadaan uu u galay, lam yukfar lahu, aan looga dembi dhaafin. Faqultu: "Aamiin." Uma qaala: ragima anfu imri'in, ruux sankiisaa dulloobay, dukirta cindahu, lagugu ag sheegay, falam yusalli calayka. Faqultu: "Aamiin." Waa xasanu saxiix, yani xadiidka Imaam Muslim iyo Xaakim, kitaab albiri wasila walaadaab. Can Juwayriya bint Alxaarith ibni Abi Diraar ana nabi sal allau alayh wasalam kharaja min cindiha, nabigaa gabadha agteeda ka yimid. Wa kaana ismuhaa Bara, magaceedana Bara la dhihi jiray. Faxawala nabi sal allahu alayh wasalam ismaha, nabigu magaceedii Bara ahaa buu bedelay oo fasamaaha, wuxuu ku magacaabay Juwayriya. Fakharaja, wuu baxay. Wa kariha, wuxuu naxay, an yadkhula, inuu galo, wasmuhaa Bara, guriga inuu galo iyadoo magaceeda Bara la yidhaahdo. Uma rajaca ilayha, wuu ku soo noqday, bacdamaa tacaala nahaaru, intay maalintu dheeraatay. Wahiya fii majlisiha, meeshii uu kaga tegey iyadoo fadhida yuu guriga ku soo noqday, maalintiina kor noqotay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Maa zilti fii majlisiki? Meeshii aad fadhiday kama ada kicin. Laqad wallaahi qultu, waan idhi, bacdaki, adiga gadaasha, intii aan kaa tegey, arbaca kalimaatin, afar kelimo, halaata maraad yaan saddex jeer idhi. Low wusinad, haddii loo miisaamo, bikalimaatika, kelimaadkii maantoo dhan aad akhrinaysay, wasanatunna, ay u dhigmayso, u miisaamayso. Oo waa maxa? Subxaana Allah wa bixamdih, cadada khalqih, wa ridaa nafsih, wa zinata carshih, wa midaada kalimaatih, aw madada kalimaatih. Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, wa bixamdihi, maca xamdih, isagoo mahaddiisana ay la jirto, cadada khalqih, khalqigiisa intuu tiro leegyahay ayuu Ilaahay mahadsan yahay oo Ilaahay nasahan yahay, wa ridaa nafsihi, naftiisa raadi noqoshadeeda ayuu Ilaahay mahadsan yahay, wa zinata carshi, carshigiisa culayskiisa intaa in leeg ayuu Ilaahay mahadsan yahay, wa midaada kalimaatihi, kelimooyinkiisa inta ay leegyihiin tiradooda ayuu Ilaahay mahadsan yahay subxana wa tacaala. Afartaa kelimo yaan saddex jeer idhi buui. 12-kii maanta waxaad akhriyaysayna haddii loo miisaamo way u dhigmaan. Saxiix weeyaan. Abi Daawuud ayaa wariyey iyo Muslim iyo Xaakim, kitaabu baabu dikri waadducaa waltawbati walistikfaar. Can Abi Hureyra qaala: qaala rasul lah sal ly slam, nabigu wuxuu yihi: "Istaciiduu billahi min jahannam." War jahanamo Ilahay ka magangala, acuudu billahi min jahannam. Istaciiduu billahi min cadaabi alqabri, cadaab alqabrigana Ilahay ka magangala, nacuudu billahi min cadaabi alqabri. Istaciiduu billahi min fitnati almasiixi dajaal, Masiixu Dajaal ka fitnada badan ee wareegeysanaya, kaa fitantiisana Ilaahay ka magangala, nacuudu billahi min fitnati almasiixi dajaal. Istaciiduu billah, Ilaahay ka magangala, min fitnati almaxyaa, nolosha fitanteeda, iyo walmamaati, geerida fitanteeda. Kuwaana Ilaahay ka magangala inuu labadaba Alla idinka badbaadiyo. Xadiidku saxiix weeye, isaga oo ku qaydan bitashahud alakhiir, atixiyaadka dambe in lagu daro, atixiyaadka dambe in lagu daro ducada. Imaam Muslim iyo Tirmidi iyo Xaakim kitaabu dacawaat ayay ku soo saareen, baabu fi listikfaar. Imaamu Nasa'i iyo Xaakim kitaabu listicaada ayay ku wariyeen, baabu listicaada min cadaabi jahannam wa shari lmasiix dajaal, baabu listicaada min cadaab illah saasay ku wariyeen. Baabun ducaau rajuli calaa man dalama. Kana wuxuu baab u yahay ninka ruuxa uu ka gardaran yahay inuu habaari karo. Tan waa tii habaarkayd, ducaau rajuli, ninka habaarkiisa. Gabadhiina waa la mid, Calaa man ruux ay habaaraan dalamahu dulmiyey. Can Jaabir qaala kaana rasuul sal allau alay wasalam yaquulu, wuxuu nabigu dhihi jiray: Allahuma aslix lii, Ilaahow ii hagaaji, samcii maqalkayga, wa basarii iyo araggayga, Ilaahu noo caafiyo, noo hagaaji. Wajcalhumaa, Ilaahu labadaa ka dhig, maqalkii iyo araggii, alwaarisiina kuwana dhaxlaya, kuway dhaxlay, mina xaggayga, ama alwaarithayni labada i dhaxlaysa, mina xaggayga, oo yacni yaana beelin maqalkii iyo indhihii, yani Ilaahu yaana beelin, kuway dhaxla ilaa aan ka dhinto ii jooga Ilaahu ka dhig. Wansurnii, Ilaahu iga kaalmo, iga gargaar, calaa man dalamanii ruuxa i dulmiya. Wa arinii, Ilaahu itusi, minhu xaggiisa kii i dulmiyey Ilaahu iga tusi, tha'rii aarsigayga ka aarsanahayo, waxaan kaga aarsadana Ilahu iga dhex tusi. Xadiidku saxiix weeyaan, laysa fi shayin min alkutub sita. Can Abi Hurayra qaala kaana nabi sal ly slam yaquul, nabigu wuxuu odhan jiray: Allahuma maticnii bisamci wa basari, Ilaahu indhahayga iyo araggayga iigu raaxee oo ii barakee. Wajcalhum alwaarisa mini, ka i dhaxlana Ilaahu ka dhig oo yani iigu dambeeya oo aana beelin. Wansurnii, Ilaahu iga gargaar, calaa caduwi cadowgayga. Wa arinii minhu thaari, aarsigaygana Ilaahu iga dhex tus, waxaan ka aarsado, waxaan kaga aarsadana Ilaahu iga dhex tus. Laysa fi shayin min alkutub sita, sida ayuu yidhi. Laakiin Naasir Uddiin Albani baa wuxuu yidhi, Moxamed Fuaad Cabdilbaaqi markuu leeyahay laysa fi shayin min alkutub sita, waxaa ka qarsoomay cinda Tirmidi inuu yahay xadiidku oo Imaam Tirmidi, Sunan Tirmidi ku jiro. Can Taariq ibni Hushaym Alasjaci qaala kunaa naqdu ila nabi sal sl, nabigaan kusoo kalihi jiray. Fayajiiu rajulu, nin baa iman, watajiiu lmar'atu, islaam baa iman. Fayaquulu, wuxuuna: yaa Rasuul Allah, kayfa aquulu, seebaan maxaan idhaahdaa, idaa sallaytu, markaan tukanayo maxaan ku ducaystaa? Fayaquulu, nabigu wuxuu odhan jiray: qul, waxaad tidhaahdaa: Allaahuma akfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, warxamnii, Ilaahu ii naxariis, warzuqnii, Ilaahu ii irsaaq. Haddaad sidaa tidhaahdid, faqad jamacat laka dunyaaka wa aakhirataka, kelimadaas waxay kuu ururiyeen, way kuu jamciyeen khayrkii adduun iyo aakhiraba. Xadiidku saxiix weeye, Imaam Muslim iyo Xaakim, kitaabu dikri waducaa watawba walistikfaar. Baabu man dacaa bituuli lcumri, ruuxii ku ducaysta cimri dheer ama loogu duceeyo. Can Anasin qaala kaana nebi sal alla alay slam, nabigu wuxuu ahaa, yadkhulu kii gala, calayna, wuu noo soo geli jiray, ahla albeyti, gurigaas haddaanu nahay, yani guriga niga Anas iyo reerkoodii. Fadakhala yowman buu soo galay, fadacaa lanaa, wuu noo duceeyey. Faqaalat Umi Sulaym ayaa waxay tihi, oo Anas hooyadii ah: huwaydimaka, wiilkaagan khaadim yarowgaagan, alaa tadcuu lahu, miyaad u ducaynayn? U ducee bay tihi, wiilka yare kuu khaadimana u ducee. Qaala nabigu wuxuu yihi sal alla alay slam, asagoo Anas u ducaynaya: Allaahuma akthir maalah, Ilaahu maalkiisa badi, wa waladahu, caruurtiisana badi, wa adil xayaatahu, noloshiisana Ilaahu dheeree, waqfir lahu, Ilaahu u dembi dhaaf. Fadacaa lii bihalaatin, saddex arrimood buu iigu duceeyey. Fadafantu, waxaan aasay buu yidhi Anas, mi'atan wa halaahatin, mi'atan wa halaathatan, hadduu cadadku macduuf yahay ka horan buu raaco soo maha. Marka waxaan aasay buu yidhi mi'atan iyo wa halaathatan, sidaa xarakeeya, wa halaathatin buu ii xarakey, kasradaasi meel ma haysato. Muxuu idiin qoray? Nas buu qoray, saasaa sax. Halaathatan saa ku xarakeeya. 100 ilmood baan aasay buu yidhi, wuxuu dhalay iyo waxay dhaleen. Wa ina hamaratii, aniga geedahaygii midhahay timirtiina, la tudcimu, way quudin oo midhay bixin, fi sanati, sanadkiiba, maratayna, laba jeer bay iisoogu yimid timirtaydiina. Waa barakadii Ilaah irsaaqdiisa waasici. Wa daalad xayaatii, noloshayduna way dheeraatay, xataa istaxyaytu, ilaa aan ka xishoodo, min annaasi, dadka, oo cimri dheera inay dhahaan ilaa aan ka xishoodo. Wa arjuu, waxaana rajayn tii u dambeysay, almakfirata, dembi dhaafna ilahay inuu dembi dhaafaan rajayn markaan la kulmo, taana waan sugahayaaba. Intii kalena waa wada arkay. Saxiixu Imaam Muslim, kitaabu lmasaajid.
Baabun man qaala yustajaabu lilcabdi maa lam yacjal. Wuxuu baab u yahay man ruuxii qaala yidhi yustajaabu, waa la aqbali, lilcabdi ruuxa ducadiisa, maa lam yacjal, hadduuna degdegin. Ruuxaas hadduuna degdegin ducadiisa ha iska sugo, ama wuxuu ducaysanayaa la siin, ama balaayo ku soo socotay ayaa lagaga leexin, ama khayr badan baa loo dibdhigi oo loo kaydin, meel la-aan dhici mayso. Laakiin bini aadam wuxuu iska jecel yahay markiiba inuu arko. An Abi Hureyra ana rasuul lahi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: yustajaabu liaxadikum, midkiin waa la aqbali, maa lam yadcu, hadduuna baryin, bithmin dembi, aw qadiicati raxm, ama qaraaba goysnimo. Hadduusan baryadiisa ku darin waa la aqbali. Oo mase yacjal, una degdegin. Oo degdegu waa maxay? Yaquulu, wuxuu odhanayaa: dacawtu, Ilaahay baan baryey, falam yustajab lii, layma aqbalin, fayadacu ducaa, markaasuu baryada iska badayn oo iskaga tegey. Xadiidku saxiix weye, Bukhaari saxiixa ku wariyey, Abu Daawuud iyo Xaakim, kitaabu dacawaat. Yustajaabu alcabdu maa lam yacjal, Imaam Muslim iyo Xaakim, baabu dikri walducaa waltawbati walistikfaar. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina wasaxbi waslm. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.